Maalin walba waa laygu qabsadaa, maalin walba waa laygu weligeed ma dhicin. Waxaa lagu leeyahay Mobleen ma dagaalam. Waa dagaalam Mobleen, muxuu dagaalami waaye? Siyaad Barbixiskiisu yaad bixiyey, kulli waa isku yimideen, way dagaalameen, laakiin khatinkii yaa qaatay? Mobleen Cismaana qaatay. Markii jabhadda UOC ee baahijidka la fariisatay oo askari xabadow gamo oo tabarow ku gamo oo waaye, ninka quudiyaa waaye. Maxaa loo xasaa? Aniga waxa keer ma ahay, WFP ma ahay, Mobleen ah aniga. 1000 dibi 1000 kintaal keer ma ahayn markaa dhiibaya aniga. Maalinkay cuneen xalaasha cuneen, waddanka waa la xuruubay, rajiimkii waa baxay. Wuxuu ku baxay xaq xoola xalaal eh oo beer laga soo tacbay, xool loo soo raacay oo nadiif eh, loo soo dhididay, odax ku jabtay, qorax loo fadhiyey, bahal loo cunay. Waxaa noo soo baxay haliyey, waxaa noo soo baxay hogaamiye, waxaa noo soo baxay indheer garad. Waa in aan garab istaagnaa Yuusuf Xasan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, rabbi iyo rasul, wallaahi yaa idin dhahay iyo bilaahi iyo tallaahi, aniga xildhibaankayga ma aqaano beriga hadduu iga hor yimaado, ma aqaano beriga xildhibaankayga codkiisa ma aqaano. Aniga haddaa hurdaa Yuusuf oo hadlo Facebooka oo ka hadlayo daashka lagu hayo, hore ag soo boodaa, o ninkan aniga waa yaa leehay. Horta maanta aada u faraxsanahay intaanoo barbaaro Moobleen Ismaano meesha isugu timid, aqoon-yahan leh, jaamici leh, mataqaanaa ganacsato leh. Horta adduunka waxaa ugu daran nimaan dadkiisa aqoonin iyo taariikhdiisa aan aqoonin. Waxaa maqasheen dhalinyarahay Mobleen, waa maqasheen. Horta Mobleen muxuu yahay? Mobleen waa kan adiga ah ka dhalatay ee waa ilmo Ismaan Daarandoole, waa haliyey, waa dagaalamaay, waa quursi diide, waa dulmi diide. Haddaan dib u jaleecno waqtigii hore taarikhda, haddaan gadaal u raacno, ka soo bilaaw mustacmaradii ka hor, Talyaaniga intuu waddanka soo gelin ka hor, waxaa waddankan soo hamiyey oo isku dayey inuu soo galo oo dadkan dhaco, addoonsado, gumaysto. Xabashiyaa isku dayday, Amxaaro, Jidle iyo Jiidi iyo Karinle iyo kulli way soo martay. Mobleynay ku timid hadda waaye. Mobleyn guntoo diishi iskaga dhigay, gamuuntiisoo qaatay, xirkiisoo qaatay, ninkaar armaati oo tibiliindi wato oo qori wato, annagoo gamuun iyo garuun wadan iyo waran aan soo qabsanay, addoomaysanay, aan keennay, xuraysanay dalkeena. Waxaa xigay waa maqasheen kulligiin Barow Cumar Jiis, waa maqasheen. Ilaa ay hadda Barow Cumar Jiisow maxaa ahayd? Barow Cumar Jiisow maxaa taariikhdu ku soo gashay? Barow Cumar Jiis hadda idinkaaga warrama dhalinyaro, Barow wuxuu ahaa nin culumo eh oo diinka raacanaya magaalada Balcad. Balcad baadiyaheeda meel u dhexayso Garasweyne iyo Basra, meel u dhexaysa iyo Balcad ayaa waxaa la dhigay afar nin oo Mobleen ah oo la gowracay, madaxadooda dhulka la dhigsuray, kurbina la dhex dhigay. Odabaroobaa la soo wadaa, la kor keenay. Markuu argay oo fiiriyey oo jareeyey, waxaa la yidhi: "Barow, biiqna maa la jareeyeysaa?" La yidhahdi kaale. Mayo, yidhi, macaadallaahi, jiirtaa jiird ku taalo. Aarkii loo aaray ilaa al'aana taariikhdeeda way socotaa. Waxaa kuu soo haray mustacmaradii waddanka soo gashay. Talyaani Xamar markuu yimid oo dhulka Soomaaliya qabsaday, gobollada dhexa uu ku socday, wuxuu isku dayey Mobley inuu maro, abadan wuu mari waaye. Talyaani wuxuu isku dayey inuu warshad sokor ka dhiso, maxaa la dhahaa, dhulkan Jowhar. Degaan wuxuu ka rabay inuu dego Boorow meesha la yidhaahdo. Ilaaha idinku dhaariyey, weligiin maqasheen Talyaani oo dhan saddex nin oo Mobleen abursi, saddex nin oo Mobleen oo dhalinyaro eh, Sakar iyo Sagaarow iyo Sabuulow Xaaji aan dhahay. Waa qorantaa taariikhda, masxafka Talyaanigu ku yaalaan. Laakiin waxaa noqonay daljir, niman daljir eh, daljirka daasoo noqonay. Taariikhda lama qorin, lama daba kicin. Waa u jeediin maanta waddanka marxaladda oo marayo, waa arko haysiin dalka. Mobleen wuxuu ku fadhiyey maxaa la daafeedaa ka soo adeegi jirnay, intaa laga baxaya Hiiraanaa laga soo adeegaya. Maanta waa la soo koobay, koombaa laiskugu keenay. Nimankii furfuri lahay oo kala qaadi lahay waa Mobleen dhallinyartiina waaye dadka lagu jiifo. Waxaa idin sheegaa odayaal badan Dad akhyaar waay aan leedahay, barnaamij kasta oo la keeno diidaayo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa waxaa noo dilaacay waa cusub oo ah in maanta adduunkao dhan aad kala xiriiri kartid taleefankan, caalamkao dhan lagaa arkaayo. Waxaa noo soo baxay haliyey, waxaa noo soo baxay hogaamiye, waxaa noo soo baxay indheer garad. Waa in aan garab istaagnaa Yuusuf Xasan. Ninka maalin walba waa laygu qabsadaa, maalin walba waa laygu weligeed ma dhicin. Waxaa lagu leeyahay Moble ma dagaalam. Waa dagaalam Moble, muxuu dagaalami waaye? Siyaad Barbixiskiisu yaad bixiyey, kulli waa isku yimideen, way dagaalameen, laakiin khatinkii yaa qaatay? Mobleen Cismaana qaatay. Markii jabhadda UOC ee baahijidka la fariisatay oo askari xabadow gamo oo tabarow ku gamo oo waaye, ninka quudiyaa waaye. Maxaa loo xasaa? Aniga waxa keer ma ahay, WFP ma ahay, Mobleen ah aniga. 1000 dibi 1000 kiitaal keer ma ahay markaa dhiibaya aniga. Maalinkay cuneen xalaasha cuneen, waddanka waa la xoroobay, rajiimkii waa baxay. Wuxuu ku baxay xaq xoola xalaal eh oo beer laga soo tacbay, xool loo soo raacay oo nadiif eh, loo soo dhididay, odax ku jabtay, qorax loo fadhiyey, bahal loo cunay, ala keenay waddanka, magaalada Muqdisho la keenay, waana lagu xoreeyey. Maxaa kuu soo horiyey? Dagaalkii markuu dhacay USC kala baxday, annaga waxaan ka tirsaneynay USC SSA. USC SSA xubinaa ku lehen joogta eh, golo guddiga fulintaa ku jirnay, gola dhaxaa ku jirnay, qaaraan kastoo la iska qaadaa waa dhiibeen. Haddana maxaa lagu leeyahay? Mobleen ma dagaalamin. Ma aragtay weli taariikhda wax xusaay? Waa maya. War dhallinyaraay, waxaa tihiin waalidkiina wuxuu ahaay dad xalaal quudate ah oo jecel walaalkooda magaca Mobleen meel allaale meel soo joogo, kan Jilib joogo, kan gobollada dhexa joogo, Mobleenka waaxiday ahaayeen. Maxaa kuu soo haray? Waxaa jirta hadda ceel anaga aan leenahay jirta oo gobolka Guduud ku yaallo oo mar walba aan oo ku dhaarto. Meel kastoo laisku yimaado waxay Mobleen marka lee dhaho, waxay miyi waa badana, Galguduud xitaa waa jiraan dhahaa. Ceel Cowl magac la'aawe? Nin oday Mobleeno magaciisa soo qaadaya ma aragteen? Waa meeshii lagu jibiyey saldanadda Ajuuraan, ninkii qoorta gooyey oo mataqaanaa saldana boqortooyadaas qoorta ka gooyey, boqortooyo Mobleen ahayd, Cowl magac leen ahayd. Cid xusaysa ma haysiin beriga? Waa maya. Marka walaalayaal, carruurteenyahay, taariikhaad leedihiin, masxafyada gadaal u raaca, goglaha gala, weydiiya taariikh Mobleen maxay tahay. Markaa dhahdid iyadoo tafatirinay kuu soo bixaysaa. Marka waxaa ku dadaashaan horta koow inaad midnimo noqotaan, inaad waaxid noqotaan, inaad isma dhegaysataan, inaad iska fiirisaan kan warxumo tashiilka wado, kan oo horumarka neceb, inaad iska qabataan, raalli ah u dhahdaan. Waxaa maanta ku faraxsanahay, horaa u soo sameeyey guddi dhalinyaro, barbaar waa isku keenay, meel walba waa isku keenay, laakiin waa la kala tuuray. Shalay markaa anaga dagaalamaynay, shalay anaga markaan mataqaanaa wiilasheen Xamar ay ku dhammaanayeen oo haddana aanu noo xuseen Daljirka Dahsoon maa weligeen ahaanayna? Waa maya. No, Ilaahayaa nasri noo furay, waxaan helnay hogaamiye noo hadli karo. Anaga beri hadda haddaan dhaho waxaan leeyahay siyaasi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, rabbi iyo wallaahi yaa idin dhahay iyo bilaahi iyo tallaahi, aniga xildhibaankayga ma aqaano beriga hadduu iga hor yimaado, ma aqaano beriga xildhibaankayga codkiisa ma aqaano. Aniga haddaa hurdaa Yuusuf oo hadlo Facebooka oo ka hadlayo daashka lagu hayo, horey ag soo boodaa, o ninkan aniga waa yaa leeyahay tartiiba. Waxaa la rabaa inaan is muujino, waxaan rabnaa ka muuqda inaan garab siino, waxaan rabnaa inaan midnimada muujino, waxaan rabnaa inaynu noqonin kulanka ugu horreeyey kulankan oo ahaado kulan Moobleen joogta, barbaar joojiyo, barbaar mar walba tashto waddankii yaa noo wada. Aniga waa baxay, waa kana waa socdaa, cumrigeyga waa sii socdaa, godaa sugo hayo. Maanta yaa uu tegaa waddankii, yaa ku aaminaa, mataqaanaa, yaa ay duugaay beri? War idinka ay duugaysiin, idinkaa idinku aaminaa. Carruurteenniyay, barbaarkeeniyow, waaxid noqda, hal meel kastoo wada jeesta. Taageerada ma ahan inaad oo afka lee ka hadasho. Markii lasoo qoro baalkan combyuutarka, markuu magac Moobleen soo galo, ma ahan inaad saanle aad dhahdo.
Magacaadoo saddexan ku soo qor, fikirkaadu ku soo qor, waxaa rabtid oo sheegaysa sheeg. War anaga ma cuuryaanka oo mataqaanaa ninkii cuuryaanka ahay oo maanta oo Israa'iil dhan ka yaabiyey muxuu ahay? Nin jiis oo ahay kursi ku fadhiyo. Cilmigan hadda oo mataqaanaa sayniska oo dayax iyo ninka loogu dambeeya beriga yoo yahay waa nin curyaan oo jiisa. War curyaan ma kacaya dadaaliyay mobleeno oo lugay gacno leh ina leh gamuuntiisii qaansi. War buuni tiimbaar soo qaatee bannaanku soo baxa, ragnimadiin hala arko, dadnimadiin hala arko, maalin yeesha, taariikh yeesha, dad noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo aan dheeraaday, haddaan gafanay halay cafiyo, haddaan qaldoomen raali halayga ahaado.